Assalaamu calaykum. Hurbad Hardware waxay idiin furtay meel physical ah oo toos loo tegi karo, aadna ka soo gadan karto laptopka aad u baahan tahay ama agab kaleba. Xaruntu waxay ku taalaa Muqdisho, Bakaaraha, shirkadda Hormuud agteeda. Waxaan idinla wadaagayaa liiska laptopyada Hurbad Hardware uu idiin hayo, waxayna gaadhayaan ilaa 12 laptop, midkii walbana laga hayo intaasoo xabo. Waxayna muuqaalkan iskula eegaynaa laptopyadaas Hurbad Hardware yaala, astaamahooda, qiimahooda iyo inta xabo ee laga heli karo laptopkii walba. Haddaba adoo Hurbad Hardware jooga ayaad waxaad tegi doontaa laptops, waxaad kasii tegi doontaa qaybta used laptopska. Used laptopska markaad timaado, laptopyada hadda Hurbad Hardware idiin yaala ee diyaarka ah, 10 xabo dib baa laga soo geliyay, laba xabana hore ayay ugu jireen. Markaa bartan default sortingka ayaad waxaad ka dooranaysaa waa sort by latest. Marka waxaa lagu tusayaa waa laptopyadii u dambeeyey ee lasoo geliyay website-ka. Sort by latest markaad xaggan ka doorato, storeka hadda laptopyada diyaarka ku ah saddexdan baa ugu horeeya, saddexdan baa kusii xiga, sidoo kale saddexdan baa iyaguna kusii xiga iyo laptopkan. Marka laba laptop oo kale ayaa jira oo madasha hore ugu jiray. Marka labada laptop waxaa ka mid ah waa Lenovo ThinkPad T480 iyo sidoo kale laptopkan HP EliteBook 840 G8. Marka labadan laptop ee kale ah HP EliteBook 840 G8 iyo laptopkan hoose ee Lenovo ThinkPad T480, labadan laptop iyo 10kii laptop aan hore usoo marnay waxay isku noqonayaan waa 12 laptop. 12ka laptop ayaa hadda storeka diyaar ku ah. Kor ayaan u bixi doonaa, laptop kastana goonidiisa ayaan u booqan doonaa oo u tegi doonaa. Marka laptopkan ayaan click dhahayaa. Laptopkan waa laptop HP ah weeyaan oo RAMkiisu waa 16 GB, sidoo kale storagekiisuna waa 512 GB SSD. Wuxuu wataa Windows 11 Pro. Qiimaha uu joogo waa 275. Sidoo kale sagaal xabo ayaa laptopkan diyaar hadda ka ah. Marka waan ka laabanaynaa, waxaan ku noqonaynaa waa used laptopska. Laptopkan ayaan isagana click dhihi doonaa. Laptopkan isna waa laptop HP ah. Xagga astaamahana waxay iswajahaan waa kii hore oo xitaa isku qiimo weeyaan, $275 ayuu joogaa laptopkan, laakiin xaggan bay ku kala duwan yihiin oo kii hore sagaal xabo ayaa diyaar ahaa, kana 16 xabo ayaa laga hayaa. Marka waan ka noqonaynaa, waxaynu tegi doonaa waa laptopkan HP EliteBook 850. Laptopkan HP-ga ah processorkiisu waa Core i7 11th generation, 16 GB RAM buu wataa, sidoo kale 512 GB SSD ayuu wataa. Waxaana la socda waa Windows 11 Pro. Qiimihiisu waxa weeyaan waa $400, waxaana hadda diyaar ka ah waa saddex xabo. Markaa dib baan uga noqonaynaa, hoos ayaana u socon doonaa, waxaynu tegi doonaa waa HP EliteBook X360. Laptopkana specificationskiisa bartan baad ka arkaysaa. Qiimihiisu 300 buu joogaa, waxaana diyaar ka ah waa laba xabo. Markaa dib baan uga noqonaynaa, waxayna tegi doonaa laptopka xiga ee ah HP EliteBook X360 830. Laptopkan isna waa HP weeyaan, $400 buu joogaa, sidoo kale 42 xabo ayaa isna laga hayaa. Laptopkan isagana waan ka noqon doonaa. Laptopyada kale ee Hurbad Hardware yaala waxaa ka mid ah laptopkan, sidoo kale saddexdan laptop iyo laptopkan. Sidoo kale haddaan hoos soconno, labadan laptop ayaa Hurbad Hardware yaala, Lenovo ThinkPad T480 iyo HP EliteBook 840 G8. Laptop walba specificationskiisa bartan bay kugu qoran yihiin, sidoo kale qiimaha bartan baad ka ogaanaysaa. Marka macluumaad dheeriya haddaad rabto, keliya laptopka unbaad click dhahaysaa, kusii dhufanaysaa, macluumaad dheeriya unbaad kasii ogaanaysaa. Markaa laptopku waa kan oo xaggan ayaad macluumaad badan ka ogaan kartaa, sida sawiradan oo kale ah, sidan baad u dhaadhaafinaysaa, xaggan baa ka wadi karaysaa. Qaar baan hore uga soo gudubnay. Laptopka sawiradiisu waa kuwan weeyaan, xaggan waad ka ogaan kartaa. Sidoo kale haddaa hoos socoto, macluumaadkan baa iyagana ogaanaysaa. Technical specificationskana waad tegi kartaa oo iyagana macluumaadkan baa ku qorqoran. Marka laptopkanna laba xaba ayaa ka yaala, qiimihiisana sidoo kale waa 400 weeyaan. Marka laptopkan haddaad rabto inaad dalbatana, hadda dalba waad dhahaysaa. Markaa waxaa lagugu dari doonaa waa cart pagekaaga, kadib checkout pageka tegaysaa iyo macluumaad baa bartaa ka buuxbuuxinaysaa, sidaas ayaad kusoo dalban kartaa. Marka Hurbad Hardware waxaa kasoo dalban kartaa haddaad wadamada Geeska Afrika aad joogto, sida Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya. Haddaad Muqdisho joogtana, xarunta ayaa si toosa u tegi kartaa. Xaruntu waxay u dhowdahay Bakaaraha, shirkadda Hormuud agteeda. Wixii faahfaahin dheeri ahna waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka shaashadda ku qoran.